Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ee ku soo dhowaada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo Itoobiya uga mahad celisay dagaalkii gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, iyo weliba inkiraadda iyo diidmada caddaanka ah ee wixii ka dhacay degmada Doolow ee isla gobolka Gedo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa si yacni aad u heer sarraysa Itoobiya ugaga mahad celiyey mashaqada ka dhacday Doolow iyo dagaalkii Beled Xaawoba. Qaabka mahad celinta iyo sidoo kale sababta keentay halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aanse ku horeeyo safiirka dalka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimaddii dalka Soomaaliya ayaa waraysi uu maalmo ka hor siiyey telefishinka Universal waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ka jira geeska, gaar ahaan xaaladda dalka Soomaaliya, imaanshaha ciidanka Masar, dagaalkii Beled Xaawo, mashaqadii degmada Doolow iyo guud ahaan Itoobiya iyo danaheeda gobolka Geeska Afrika. Waxa uu ka hadlay marka koowaad jiritaanka wax uu ku sheegay kooxo doonaya in ay suurad xumeeyaan howlgalka iyo taageerada Itoobiya mar walba ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isaga oo sheegay in warar aan jirin ay kooxahaasi sameeyaan oo ay mar walba soo gudbiyaan warar been abuur, dacaayad, brobagando, iska horkeen iyo xaalad abuura. Waxa uu sheegay Itoobiya in ay Soomaaliya ku bixisay qiimihii ugu sarreeyey oo ay yacni dowladi bixiso, in ciidankooda u dhinteen oo ciidamo badan oo Soomaaliya la keenay ay u dhinteen oo yacni iyaga oo difaacaya dowladnimada Soomaaliya ee ay Soomaalidu difaacan weyday. Waxay ahayd, buu yidhi, marka aanu bixinay qiimaha ugu sarreeya in ay ugu yaraan noo abaalgudaan, haddii aysan noo abaalgudayninna mahadsanidin ayna dhahaan. Laakiin taa beddelkeeda edabdarro iyo afxumo ayayba Soomaalidii qaar ka midii nala daba taagan yihiin, buu yidhi. Waxaase uu sheegay in mar kaste ay diyaar u yihiin garabgalka iyo taageerada dowladda Soomaaliya ee fadhiidka ah oo sida uu ku dooday aan lahayn awood iyo tabar ay isku difaacdo, Itoobiyana ay tahay cududda iyo awoodda keliya ee yacni maanta sababta u ah jiritaanka dowladnimada Itoobiya. Sulaymaan Dadefo Wooshe sidoo kale waxa uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray, buu yidhi, dhibaatooyin gobolka Gedo ka dhacay. Waxa uu sheegay haba yaraatee in aanay ku lug lahayn wax allaale iyo wixii ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo maxaanku idhahdaa Doolow. Si cad baa dabcan waxaa loo weydiiyey dagaalka Doolow ka dhacay miyaydan idinka iyo ciidan nisa'a dagaalamin oo aydan taliyihii qabanin iyo weliba kuwo kale iyaga oo dhaawaca, qaarna iyaga oo fayow, oo aydan cagta marinin, duqaynin ciidamadiinnu xeradii ciidanka nabad sugidda? Sulaymaan Dedof waxa uu ku jawaabay, may, buu yidhi, xaasha, waxaasi caawimay ahayd, buu yidhi, waxaanu caawinaynay dadka Soomaaliyeed. Meesha yacni waxaa ku dagaalamay, buu yidhi, laba dhinac oo Soomaaliya ku dagaalamay, buu yidhi, oo birta iska aslay. Ciidankayaguna meel u dhow ayay deganaayeen oo ay maaragtay saldhig ku lahaayeen. Annagii marka inta soo baxnay ayaanu ciidamadii dhaawacmay iyo xaafadihii ka agdhowaa ayaanu biyaha, buskudka iyo maxaanku idhaahdaa cirbadaha dhiig joojinta ayaan la dhex soconnay. Waxaanu isticmaalaynay ee la arkayey ee qaraxyada waaweyn samaynayey waxay ahaayeen, buu yidhi, cirbadihii dhiig joojinta iyo maxaanku idhaahdaa daaweyntii dadka, yani agabkii aan ku daaweynayna bay ahaayeen mooyaane ma ahayn, buu yidhi, madaafiic. Laakiin way jirtaa laba dhinac oo agtanada ku dagaalamay, dhaawacoodaan qaadnay, waanu maxaanku idhahdaa dabiibnay, waanu daaweynay, waan la tacaalay, markii dambena jeebkan wax u gelinoo waa sii daynay oo waa iska tageen, buu yidhi. Marka Hadallada noocaasa waa kuwa suurad xumaynaya, buu yidhi, wanaagga iyo waxtarkayaga. Annagu Soomaaliya waxaanu mar walba la garab taagannahay hiil iyo hooba. Haddii marka hiilkayagii iyo hoogayagii yacni loo arko dhibaato oo maxaanku idhahdaa markaanu bixinno, maxaanku idhahdaa, dhiig joojin iyo buskud la yidhaahdo madaafiic bay soo ganeen, gantaallay soo rideen, kaarayaal bay la yimaadeen, diyaaraday soo kiciyeen la yidhahdo buu yidhi. Waa yacni waa cajaa'ib buu yidhi, waa wax la yacni maaragtay lala yaabo. Waxaan idinku aad yacni ka hadlaysaan annagu Soomaaliya uma isticmaalo. Soomaalidu marka waxay ka dhigayaan buu yidhi gantaallo iyo diyaarado iyo dagaal iyo balaayo yacni caawintii bulshada Soomaaliya ee aanu ama raashinka siinayn ama biyaha u qaybinayn ama baadka kale siinaynay ama aan daaweynaynay ama aanu hoyga iyo meelay dhaxanta ka galaan u dhisaynay ayaa waxay ka dhigayaan buu yidhi inaan dhibaataynayno. Yacni waxtarkayagii oo dhan ayaa ay u bedeleen buu yidhi dhibaato. Xabaddii kiniinika ahayd waxay ku sheegaan buu yidhi gantaal aan soo tuuray. Cirbadiina waxay ku sheegaan buu yidhi dhiig joojinta ahayd yacni madaafiic iyo diyaarado wax duqaynaya iyo balaaya ku sheegaan buu yidhi. Marka dadka noocaasa waa dadka loo baahan yahay buu yidhi in laga hortago oo meesha laga saaro oo gebi ahaanba yacni lala dagaalamo, sababtoo ah waxay beerayaan cadaawad iyo xumaan iyo naxli iyo kala fogaansho ayay beerayaan buu yidhi. Annaguna waxaan rabnaa buu yidhi Soomaaliya inaan isqaadanno oo aan wadno, maadaama naf aan annaga ahayn ayna lahayn oyna cagahooda isku taagi karin. Su'aal yar buu ka jawaabay, wuxuu yidhi Soomaaliya yacni ciidanka Itoobiya la'aantood wax ma qabsan kartaa? Shabaab ma la diriri kartaa? Ma iska dhicin kartaa? Haddaan hadda baxno Shabaab ma difaaci karaa? Yacni intee in la eg baan annagu ilaalinaa oo askartannadu ay ku dhimanaysaa oo ay askartayadu ku dhiigbaxaysaa? Wuxuu aad u dooday oo uga dooday yacni in Itoobiya mar walba ay Soomaaliya wanaag la garab taaganta. Waxa uu ka hadlay marka dagaalkii dhinaca iyo Beled Xaawo. Waxaa si cad uu u sheegay inaanay waxba ka ogeyn. Haddii la dagaalamayna balaayada dagaalantay bay u taallaa. Annagu waxaa la weydiiyey ciidamadiinu miyayna ahayn kuwii lahaa yacni 3 maalmood maya buu yidhi. Meesha gurmad baa la geyn lahaa buu yidhi. Markii dambena gurmadkii waa iska daysanay buu yidhi, oo waxaan rabnay buu yidhi meesha inaan geyno irsaaqad ay dadkii barakacay iyo baaqiga maxaan ku magaalada jooga ee ooman yacni biyihii iyo baadkii aan geyn lahayn yaan u lahayn buu yidhi. Maxaan ku idhahdaa sidaa mooyaane mana yani ma ahayn. Annaga marnaba annaga Soomaaliya ma dhibaatayno, kuma dagaalanno dhexdeeda, lama dagaalanno, dad masaakiina weeye, gacanta yadaanu ku haynaa, waanu dada waanu korinaynaa, waa dadaan ilaalinayno amnigooda iyo nabadooda. Marka yacni waa xumaato annaga nalaga samaynayo oo nalagu suurad xumaynayo mooyaane maanaa dhihin buu yidhi. Xaashe buu yidhi, ciidanka iyagu meesha ay joogaan waa meelaha ugu wanaagsane, ugu barwaaqaysane, ugu sharafta iyo karaamada badan Soomaalida buu yidhi. Haddana wax dagaaloon ku lug leenahay ma jirto, dowladdana waa taageeraynaa, waa la shaqaynaynaa. Arrimahaas ayaa uu si qoto dheer uga hadlay. Waxaa kale oo uu ka hadlay ninkaasi Salebaan Dudeef la yidhaahdo Masar iyo imaanshaha ciidankeeda. Halkaasi xoogaa salbabakh baa ka muuqday. Waxa uu sheegay inuu og yahay ciidamo Masar oo soo socda. Ciidamada Masar waxa uu ku sheegay yacni Masar maxay tahay buu yidhi. Horta Masar, Soomaaliya Masar maxay tari karta ama Masaaridu maxay Soomaaliya tari kartaa? Bal u kaadi buu yidhi, Soomaaliya oo yacni bad iyo wax waliba ay u dhexeeyaan hala jooge e buu yidhi. Waxaa Masar deris la'a buu yidhi marinka Gaza iyo Falastiin baa deris la'a buu yidhi. Xaggooda dhagax miyay u tuureen buu yidhi. Waxaa deris la'a buu yidhi Suudaan oo gubanaysa buu yidhi. Xataa kelimatu dayiba miyay ka dhaheen buu yidhi. War dagaalka joojiya miyay ka dhaheen buu yidhi. Bal inay amni iyo nabad iyo wanaaggooda ka shaqeeyeen ha joogte. Libiya deris la'a buu yidhi, iyadana intaasoo sana gubanaysa buu yidhi. Iyagaa dabka wax kaga daarayay buu yidhi. Saddexdaa dal oo deris la'a buu yidhi, saddexdaba dhibaataa ka taagan buu yidhi, midna wax ma tareen buu yidhi. Waa maxay buu yidhi marka waxa ay kuwaa Carbeed tari weyday ee ay Soomaaliya Masaaridu tari karaan buu yidhi? Masaaridu Soomaaliya waxba ma tari karaan, waxna ma tarayaan, waxna kama qabanayaan, amnigeedana kama shaqaynayaan, wanaag Soomaaliyeedna kama shaqaynayaan. Waa dad calooshoodu shaqaystayaal oo iska imaanaya. Idinka cabsi ma waxaasoo kale annaga kama cabsan. Annaga Masar waan isnaqaanaa buu yidhi.
Haye, maxaa isku taqaanaan? Waxaan isku naqaanaa inaanay waxba tarin. Waxaan leenahay buu yidhi awood aan isku difaacno oo xaq baanu u leenahay, awood aan isku difaacno oo aanu maaragtay to kaga adkaano cadowganaga waanu haysanaa. Maxaan ku idhaahdaa to wax baqdinana nama hayso, dad lagu cabsigelin kara gebgebna ma nihin, laakiin waanu ka xunnahay buu yidhi oo yacni wayna dhibaysaa in ciidan wax matarayaal ah oo aan maxaan ku idhaahdaa to haba yaraata ee wax qiimo iyo macniya lahayn in ay Soomaaliya yimaadaan oo annaga yacni la yidhaahdo way ka cabsanayaan ama nalagu quuqiyo, wayna dhibaysaa buu yidhi, waana ka xunnahay. Waxaan rabnay buu yidhi marka Soomaaliya annaga ayaa dowladnimadeeda soo dhisnay, annaga ayaa maxaan ku idhaha macno u yeelnay, annaga ayaa ilaalinayna, annagaa naftayada u hurray, annaga dhiiggayaga iyo dhaqaalahayaguba ku baxay. Inay annaga nagu kalsoonaadaan oo ayna kuwaa keenin ayaanu doonaynay, laakiin hadday keeneen soo ma ah waxba nagama gelin. Amniga gobolka Geeska Afrika Masar waxbana kama bedeli karto, waxna kuma soo dari karto. Wuxuu ku tilmaamay yacni kuwo aan haba yaraatee wax macno ah lahayn, Soomaaliyana aan wax macno ah kusoo kordhinayn, laakiin iyagu ay yihiin maxaan ku idhahdaa dad bala ah, Soomaaliduna ay taqaano, adduunkuna uu yaqaan. Yani annaga waa nala yaqaanaa buu yidhi, adduunku wuxuu nagu yaqaanaa buu yidhi nabad ilaalinta meelihii aanu ka gallay, yani sidii aan uga niib keennay. Masar maxaa taariikh ah oo ay leedahay? Masar maxaa taariikh dhinaca nabad ilaalinta oo ay leedahay? Maxaa taariikh dagaala oo ay leedahay? Dariskeeda maxay wax u tari weyday? Carruurta Carbeed ee hoostooda lagu qalanayo maxay yani wax uga qaban weyday buu yidhi. Ma waxaad isleedihiin buu yidhi Gaza oo 1 kilomitir u jirta oo ay arkayaan buu yidhi dadka la dilayo iyo meydadka daadsan ay si toosa u daawanayaan ay ula socdaan buu yidhi, intay wax ka tari waayeen inay Soomaaliya wax tarayaan? War annagana ha nagu ciyaarina buu yidhi, idinkuna ha isceebaynina Soomaaliya. Yacni wuu ku fogaaday, wuu ku tiiqtiiqsaday si maaragtayto wuxuu uga hadlay xoogaa yacni aad iyo aad yani u qoto dheer oo uu ku yacni maaragtay isagu Soomaaliyana uu oogu muujiyey yani inaysan ka mudnayn Itoobiya inay cadow u keenaan. Haddana yar wuu isdhisayaa oo wuxuu leeyahay yani maxaa annaga naga galay? Markii yacni laga fiiriyo dhinacyo badan, arrimaha uu ka hadlay waa labadaa dhinac. Labada dhinacbana si negative ku ah dowladnimada Soomaaliya oo aan xushmad lahayn oo haba yaraatee aanu qadarinin ayuu yani uga hadlay. Wuxuu gebi ahaanba inkiray oo meesha ka saaray dhibaatadii ay ka geysteen gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolo, oo uu ku sheegay yani mucaawino iyo kiniiniyaal iyo cirbado iyo maxaan ku idhahdaa kaale arag uu ku tilmaamay. Waxbana kamaana geysanin buu, hal xabaana maana ridin buri. Wixii aad arkayseen waxay ahaayeen yani kiniiniyaal iyo raashin iyo buskudkii aan tuuraynay baa dhimbila idiin noqday buuri. Beled Xaawayadana sidoo kale wuxuu yidhi wax lugana kuma lihin. Yani ilaa iyo hadda waxa ay wadaan waa loogi. Haddana wuxuu ku leeyahay haba sheegin. Okay, labadaa dhinac markuu ka hadlay, dabcan dowladda Soomaaliya way dhibsatay. Ceebta iyo fadeexadda dhacday ayaan maaragtay jeclahay inaan idinla wadaagay. Ceebta iyo marka fadeexadda dhacday ayaa waxay tahay markay dowladdii Soomaaliya warkaasi dhibsatay ee warkaasi uu maxaanku idhaahdaato noqday yacni mid baahay oo si weyn ugu baahay maxaanku idhahdaa baraha bulshada, aadna yacni maxaanku dhahayto Soomaalidu ay u faaqiday oo loo lafaguray, ayaa waxaa loo yeedhay wasiirkaasi. Oo yaa u yeedhay? Waxaa u yeedhay yacni dowladda Soomaaliya. Oo dowladda Soomaaliya u yeedhay waa tee? Waa xafiiska ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo yacni arrintaa kala hadlay. Yacni sawirada sida aad arkaysaan waa kuwanaa, mar wakaasa, mar waa kuwanaa, waa yacni wakaa isaga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka kow hadduu ii yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkaasi adugu nimankaas weeye. Marka ra'iisul wasaare ku-xigeenka meeshii la rabay in uu kala hadlo ninkan yacni dhibaatada dhacday iyo waraysigiisa sida dadka Soomaaliyeed ay u dhibsadeen, horeyna loo ogaa mowqifkiisa iyo yacni meesha uu ka taagan yahay midnimada Soomaaliya iyo dagaalka iyo dhibaatada uu ku hayo dowladnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda, horeyna loo ogaa, haddana la aqbalay. Mar kale ayaa gafkii hore gafka uu raaciyey looga mahad celiyey looguna sabciyey. Maxaa la yidhi marka? Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Mudane Sulaymaan Dedefo Woshe ayuu ku qaabilay baa layidhi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo danjiraha Itoobiya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Intaasaa lagu soo koobo. Waa maxay marka? Waa mahadcelin. Sii xooji baa layidhi. Waad ku mahadsan tahay inkiraadda iyo, maxaanku idhahdaa, to diidmada qayaxan ee aad diidday. Yani dabcan hoos waxa laysugu sheegaya way fara badan yihin. Yani siyaasiga Soomaaliga ahi siyaasiga shisheeyaha ah cod rasmiya kulama hadli karo, uma muujin karo waxa yacni dalkiisa uu qabo iyo dhibka loo geystay. Keliya hawshoodu waa in ay u mahad celiyaan. Marka safiirka yidhi hal xaba ah kamaanaa ridin gobolka Gedo, askarna umaanaa hanjabin, maxaanku idhahdaa, ciidanka Beled Xaawana umaanaa hanjabin yidhi, ee yidhi wixii aanu aad ku aragteen ama Doolow meesha la yidhaahdo waxay ahayd daawooyin aan qaybinaynay, waxa aad xabadaha ka dhigteen 3da maalmood ee Beled Xaawo la aad leedihiin waa loo qabtayna, idinka ayaa 3 maalmood ka dhigteen, waxay ahayd gargaar inaanu meesha gaadhsiino ayuu yidhi. Waa run, gargaar baad geynayseen, xaggana daawooyin baad ku qaybiseen. Shaqadaa fiican ee aad qabateen ee wanaagsan ayaanu, maxaanku idhahdaa, idinku hambalyaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan sii laba jibaarno oo aynu xoojinno iskaashiga iyo xidhiidhka iyo wada shaqaynta yacni rasmiga ah ee inaga dhaxaysa, taasi oo ah midda aynu ku baraadhnay. Marka waa ku mahadsan tihiin shaqadaa fiican ee aad qabanaysaan. Aflagaadadii, gafkii waraysiga, wixii hore dhammaantood waxba yani lagama soo qaado. Waxay ahayd ugu yaraan in la yidhahdo niyow xoogaa waa nagu degdegaysaa, bal u kaadi, oo markaa bulshada Soomaaliyeed lala wadaago dowladda Soomaaliya oo u yeedhay safiirka Itoobiya ee Muqdisho oo kala hadashay yani waxyaabaha. Waxbaba ma dhibsadaanba kuwani, waxba ma dhibsadaan, waxoodu waa un hambalyo iyo iskaashi. Taariikhda marka waxay noqotay dowladdani tii ugu horreysay ee ciidankeedii la laayey taageertay ee hambaliyeysay ee Gadan lagu laayay, ee taliyahoodii la qabtay isagoo dhaawaca, ee hadda uu u xidhan yahay. Waxay taariikhda ku gashay dowladdii u horreysay ee markii dhibkaas uu ka hadlay barasaabkii gobolkaasi ugu magacawnaa inta u yeedhay, yacni muddo dhan ku samaynaysay, maxaanku idhahdaa, to formatting ku samaynayso, niyo waxbaa xoogaa maaragtay waxaa kugu jira virus aan loo baahnayn. Ee markii wixii oo dhan laga soo waxeeyey dib inta haddana maaragtay loogu upload gareeyey software kale isaga oo cabaysan, dabcan hadda yimid oo jooga meesha la yidhaahdo Garbahaarey. Marka muhiimaddu waxay tahay waa dowladda inkirtay yacni wax walba oo xumaana oo lagu sameeyey, ciidankeedii 3da maalmood loo qabtay, yacni aan ka hadlin oo aan ka hadli karin, oo ku hambalyaysay kuna taageertay kuwii u qabtay safiirkooda, gafkii iyo caflagaadadii Masar uu u geystay aan ka hadlin, ee tiri iskaashigaan sii xoojinaynaa, sii xoojiyaan leenahay, iskaashiga kor u qaada. Maxaan ku yidhahdaa to insha Allahu tacaala waa simbiriraxanaysaan idinkoo aan waxba isla qabanin oo lug iyo laanba isla waayey ayaan rajaynayaa in timekoodan ka dhammaado. Foolxumadan iyo dullinimadan iyo, maxaan ku idhahdaa to qabiixnimadanna idinka unbay idinku koobnaan doontaa. Soomaalida madaxeedu waa kor, Dowladnimadeedu waa jiraysaa, midnimadeeda waa la ilaalinayaa, cadowgeeda waa lala xisaabtamayaa. Muwaadiniin Soomaali ah waa jiraan, waana jiri doonaan inta dunidani jirto. Marka waxaan kaga caloolfayoobahay xumaatada kooxdan, yacni dharbaaxada ku shaqaysa, dharbaaxada keliya ku shaqaysa. Yacni waxay farogorgorka ayaa wuxuu u yahay shidaal ay ku shaqeeyaan ooy ku ammaanaan. Kooxdan marka faragorgorka ku shaqaysa timekoodu waa dhammaanaya insha Allahu tacaala. Soomaaliyana way guulaysanaysaa. Cadowgeeda Soomaaliya way taqaanaa. Libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Ninka maxaanku idhaahdaato madaafiicda la dhacay iyo ka cirbadaha ku duray Soomaaliya waa kala taqaanaa. Soomaaliya ma aha mid looga sheekaynayo kiniinka iyo waxa ay ku kala duwan yihiin xabadda dhashiikaha ah, ma aha dad yacni looga sheekaynayo. Waan ognahay waxa xaggaa ka yimaada, waan ognahay waxa ninkani uu ka sheekaynayo. Soomaaliya way og tahay. Marka uma baahna fasiraad iyo in la yidhaahdo xabadihii dhashiikuhu waxay ahaayeen barastimool iyo dhiig joojin bay ahaayeen, maxaan diyaaradihii daroonka ahaa isqarxinayena waxay ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, silingayaashii lagu durayey ciidankii dhaawacmay ee ku dagaalamay xerada ciidanka Itoobiya agteeda. War waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Mar kale ayaan idin leeyahay waqtigu waa idin wacnaaday. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanay, waa Gala Xasan oo idin leh waqtigu waa idin wacnaado.